Ilaalisoo gabar kuma dirsan, maxaa kugu dhaca? Gabadha ii keen, si degdega ugu baahanee.
Gabadha kuu shaqeyn rabto waa raadinaya, insha Allah inaa kuu keena rajeynaa.
Shaqooyin badanaa ii kala xayran, walaal macaan, gabadha iila soo dhaqso.
Haa, Qadar Qiyaas waay.
Qadar Qiyaasa.
Qadar waa ku dhahaa, xanuun maa jiro.
Hay, maxaa rabta?
Shaqaale, gabar shaqaale ii dirsa abaa, gabar shaqaale ma ii raadis.
Gabar shaqaalaan?
Haa, walaa waa ku ceebaysana.
Anaaba jooge.
Xanuun maa jiro.
Anigey Maxamedaa kadkaad ku hayaan.
Wallaahi ah, maasha Allah, Maxameda.
Maxamed waaba raadinaa, fursadaa ku helaa raadaabniyo inay igeysaa rabaa.
Labada madax ma isku geli kartaa?
Bismillah, sida laiskugu dara anaa kasaa, igey soo bax.
Hambaliyo.
Makeen.
Aamiin. Haa, Qadaro. Oh, abaa, see tahay? Iyo waran?
Fiican.
Atriishadana waa kuu keenay oo guriga kuu shaqey lahayd.
Yah.
Haa, inta soo marba soo dhowo. Marka xabaddan waa kuu keenay.
Igaalaalo, maxaa ka qaldanaya? Gabadh qurux badanaa keentay xaajigane.
Ee xaajiya, si loo ilaashado ma anagu baraa? Xanuun maa jira baa, Qadaro?
May.
Gabar shaqaale ii keenay dhahda waa kuu keenay.
Oo saxanta.
Ta kale fiiri, wax ma maqlayso, weelaa jiro. Laakiin howsha kal ilaaba u qabsanay.
Miya?
Dadka dhigaha leh way ka fiican tahay, cajiib waay waa.
Darab buuxo.
Bis.
Dharkaa ku dhaqaa.
Ha shaqaysato. Marka fiiri, ninkaaga si loo ilaasho ma baraa.
Saa uu shaqayna way badaalay, xilli wax qabanaya, xilli jiifta waayo.
Okay, waa billahi.
Fursad ee qofku aragta ma siinayo.
Ob seedi.
Oh, Seti.
Seedi kale.
Iwar, iwar, iwar.
Maxay leedahay?
Alxamdulillah.
Warsi.
Maxaad rabbi soo Warsi.
Maxay leedahay? Horta xabad shidan oo shaqaalaha guriga keenay.
Waa arkayniyo.
Ma aragtay?
Hadday mashi meelmahaasaan intaad madaxa la galay hase u fiiriyano.
Ninka celcelis waa waaya.
Waa arkay, ma fahan?
Waa aragta maho?
Qofta way shidneedaa ku dhahay.
Xabadaas horta niyo fiiri.
Shaqaalenimo
Shaqaale ma ba'aanbo, laakiin shaqaalenimo u keenay.
Hay.
Qofta waxay ii sheegtay inay aada ku gaadgaadooso seedi.
Aniga?
Annaas ognahay.
La ilaaha illa walaa seedi waa beer.
Abuu qoraaco, qaday, cashay, suxuur xataa ka dhigo.
Anaa qabanaayo. Taas anaa qabaayo adig.
Bis.
Taas shaqaale maba u ekee.
Aabbaha labaad ka dhig adi. Maxaa dhacday? Hal hal leya.
Ii banee.
Hal iyo laba kulaad shanta xanuumaa jira abuu. Herga waa ku waa dareemayaa.
Hadda u tagaa waxa feero baxaabe.
Aamin abu, aamin.
Waraa qofta aad iyo aad ay u shidan tahay. Waa inaa jikada la galaa xataa, walaa inaan ugu helayn. Qadra intay hurdayso waa inaa ka faa'iidaysta intay qadra hurdayso.
Waaw, quruxleyda.
Ay, Maxamed miya?
Maasha Allah, gabadh aad u qurux badanaa tahay.
Wallahi dheh.
Billahi aad u qurux badan.
Bisinka hay bis ina farxad wallahi farxad inaa qoraynaa.
Oh, cunto qurux macaan badan waa karisay.
Haye.
Keena dhadhamiye. Wow, xaaskeyga ka cunto macdaay.
Wallahi dheh.
Aad iyo aad u macaanta cuntadaada.
Masha Allah, farxad wallahi.
Laakiin adigaa kasii macaan badan, kana qurux badan, ka waran?
Jaaf jaaf, haye waa daaweys.
Gabdhihi ugu ducaysan jiraa, laakiin adiga shaqaale muu qalantid. Waa inaa shaqaale kale, shaqaale kale la
Sababtaas wax ka dambeeya inaa shaqaale noqdo waa adiga.
Wallaahi de. Hadda waa iga heshin yahay.
Saaid.
Halo, xilligan maa gabar ka sheekeynaya? Shalay iga ilaali gabar, maasha Allah, oo shaqadeeda qabsanaysa ii keenabe.
Waxaan jooji mobile.
Eebo.
Maahan dadka ogtaa.
Maha.
Haa.
Wuu joogaa, maxaa?
Guriga in shaqaale la keeno maba ahanbo, qalad ayeelan waaye.
Dhacay?
Sababtoo ah walaashay ninkeeda inaad gabar aan keenay isku damcaan oo wada sheekaystaan, maxaa sababay?
Abuu, inta ku sheekaysteen?
Waxaas qalad cayilan waa tahay.
Iga dhaafee Maxamed, waxaas maba yaqaan bu, maskiin Ilaahay waaye Maxamede.
Maxamed moo?
Haa.
Miskiin waa moo?
Haa.
Indhaha kusoo arka, jikada tag.
Abuu, ha idhihine, alla ba'ayay sana.
Ha, meelna siiso cunto, meeqa saa cunto ka sugana? Ma cuntona siiso.
Intaa shaqaale lagu
Halo walaal, midaa kuu sheegayaa, waa gabadha qaybta saddexaad kaa kiririsanaysa guriga maalin dhow dhamaynaysa. Haa, waxaan kaa rabaa hal sano lacagtiisa gurigan kiradiisa kuu shubaya, ma fahante? Xataa ninka korontada ama kan biyaha iima imaan karo. Ballan soo ma ahan? Hal sano lacagteedna kuu shubay. Waa mahadsan tahay. Anoo qiyaama miya? Anoo dhabankayga saas ogiyo oo manaag oo jika iigu sii galow. Hal sana tiriye lafiina hala waa lafiina wallah shaydaan ku yaal. Ninkayga naagta shaqaalaha oo guriga ka shaqaynaysa maxaa ogeeyey? Oniga kuwaan inaa iqaablo ilaabaan maray, walaakiin sug, nalkaa ka daminaa. Sanad iyo ka badan ku jiraan, waagii hilibkooda gogo-o intay dhidhintaan aa ka furi doonaa. Nalkana waaga u damiyaba.
Alla, nalka xitaa waa la damiyey, maxaa sameynaa?
Ku jira barti is u qaylinayaan maqal.
Dhib male xabiibi, anaa leef noo haayo, taleefonaa noo wadaa. Digaa ku noolaa ma karno. Waxaa rajeynaya inaan ka bixi doono mar dhow.
Sidee u baxnaa dawaayihi? Waa ujeedaa, meel kasta waa nagala sogtuureye.
Midaa ku weydiinaya, adi maxaa ku jeclaatay inaad shaqaalo noqoto?
Dantaas waxaa dhibkaas dhan waxaa waaye jecel adaa ku qabo darteed.
Aniga? Wallaahi.
Faadka anas ada dartaa umareyso.
Dhegeyso.
Hadda ma ka shalaynaysaa rafaadkan aa marweysid?
Sida u shalayna ada dartaa uu dhiman karaabe.
Wallaahi de.
Saaid anaa ogtaas.
Alla qalbi.
Laakiin adiga moogdi.
Alla qalbi, kuleel dartiis wadnaha ay garaacan way.
May sorry, dhimala ujeedo dhiduusa walaa Ilaahay nagu gargaaraa dhimala.
Alla qalbi.
Ma ujeednaa rafaada ku jirnaa.
Qalbi.
Rafaadkas hee qalbi.
Naag ani shaqaalaha gurigayga keen inuu damco. Walaa inqaabo marwaya, laakiin miskiinka maxaa sameeya? Ma soo fiiriya talo? Maya, laakiin qalbigayga ma ii ogolo, damiirkana ma isiinaayo inaan soo fiiriyo. Ciil badanaa, asna jikada ku dhibaateysan, ana sariirtaana cidladeeda ma jiifi karo. Laakiin maxaa ka rabtahay? Asagaaba inuu inqaabtaas maraaba la rabaabe. Hal sana ha ku jiro horta.
8 bilood kadib wadanka waa kusoo laabtay, alxamdulilaah. Qadar, gabadha shaqaalada ah kuu keena muddo 8 bilood ka badan kula joogtaa, maxaa reerkeeda lacagta ugu diri wey? Waana ogtahay wadanka inaan ka maqnayo xaalad caafimaad, wadanka kale celi aan u jiray. Haddana waa soo heshiiyey, anoo heshiisana imaaday. Cidiyaaba igooba waxay leeyihin: "Gabadheena aaway? Ma aragno, mana soo wacdo, lacagta biilkana nooma soo diro." Say wax u jiraan, Qadaro? Wax noo sheeg.
Niyo waraa ogtaha ma lahan.
Haye.
Naagtii shaqaalada ii keentay ninkayga isdamceen, ayagoo waxaa arkay jikada iskula jiro oo dhuxdhux iyo sheek sheeko ka dhex.
Haye, kadibna ma kala tagteen?
Kadib may, jikadaa kusoo xiray asaga iyadaba muddo 8 bilood ee hadda meesha ku xiran yihiin.
Xanuun maa jira, Qadro? Waxaas waa qalad cayilan. Gabadhan reerkeeda kaaga keenay, sidee ninkaaga iyada jika aad iskugu xirtay? Walaalay, gabadha meesha ka soo saar. Hadduu rabo ninkaaga meesha ku xidhnaado. Ciqaabta hamarsiinin gabadha masaakiinta ah oo shaqaalnimada lagugu keenay. Ani hadhow taagtaag ma rabo, mana rabo in lii dhaho muhiimadda ka hadal iyaawa adi oo dhibaato lii geysto. Dadka i yaqaanaan inay inkiraa ma rabo hadhow. Hadduu naago badan yahay iska buri. Maxaa dhacay? Muxuu gurigu kaa dhex qabanaa?
Naag qurxoon yaa ii keen ku dhawarta.
Ee gabar qurxon haddaa aan keena, midda kale dhagoolab aheede ya se wax u jiraan?
Dhagool wax ay dhagool ahayd ma lahan, jinni waa ka dhiga badneed. Qorshay wadatay ma inay waxay qorsheeda shaqo maba ahaynbo, qorsheeda inay ninkan u socoto le.
Ninkaaga haddaa naag ku aragto, qolka maa ku dhex xiray, Qadaro?
Waa ku dhex Waaba uga safrabee.
Intee ku aragto waxaas? Ninkaa jecel u qabtaa?
Jeceyl maxaa daan u qabin?
Ku daree wabilaahi. Midda kale gabadha soo saar, saaxiibay, warkaas iska raaf, Qadaro.
8 bilood qof meel ku xiran ma noolaana? Mucunaasi?
Qadaro, ay abaayo, sheekhayaasha wacdiyada ma dhegeysatid?
Adi midaa ku wacdiya.
Ha, wacdiyada ma daawatid miya? Hadda shiiqa kuu soo sheergareena, daawo.
Hay.
Waana ku salaama. May, waa ku salaama. Shiiqaas le daawo. Adaa ka shalay doonta, Qadar, wallah waana ka shalaynay, Ilaahay la ogyahay.
Ninkayga iyo naagta shaqaalada inaad jikada ku xiray oo muddo 8 bilood ay jikada ku xiran, yaa telefishinka la wadaagay? Sirtaas anaa soo ogaanaya. Telefishinkee laga soo daayay?
Telefishinka BBC, Xanuun Maa Jiraa laga soo daayay.
BBC da Xanuun Maa Jira ah hataa ka daawanaa.
Qadar Khayaas oo seegeedii iyo gabar u shaqaysay ku dhex xirtay jikada dhexdiisa kadib markay ogaatay shaqaalada u shaqaysay in ninkeeda inuu ka dhexeeyo xiriir adag, waxayna ciqaab ugu dhigtay inay ku xirnaadaan jikada dhexdiisa.
Qofkan soo Qadra maaha.
Laba ajaanib kale ahna inay jikada ku dhex xirto waa qalad cayilan. Eedeysana Iga Ilaali Boy ayaa wax walbana ka dambeeya gabadhan shaqaalaha asaa geeyay guriga Qadro. Waxaana halkan baaq ugu diraynaa dadweynaha: haddii aad aragtaan Qadar Khayaas iyo Iga Ilaali Boy, waa laba eedeysano ah. Ciddayna soo wargelisana cadad ahaan waxaan siin doonaa lacag dhan 25 senti dhibic hal. Nambarkaad nagu soo wargeli kartaan waa 0617115077. Wararkaas waxaan iila wadaagaa anigoo ah Kala Celi. BBC aa naga dhageysanaysaan. Waa Xanuun Ma Jiro.
Cidda telefishinka warka la wadaagtay maxaa iskugu murjinaa? Gurigayga igu imaanayaan, cid aan ka furaana ma lahane. Maxay ii sheegayaan horta? Inaan u kurboodo maba ahanba. Telefishin maahane, meeshaa rabtiin usoo dhiga. Maxay ii sheegayaan? Ani yaaba i arkaayaba horta, intay ugu arkayaan ninkaane oo naagta shaqaalana damcane weligiis meeshuu ku jiraabo. Naa shaqadooda aqaan adi.